Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla. Maamul lagama dhisin meeshaas, dib u heshiisiin kama dhicin. Gobolka Bakool, degmada Xudur, gobollada dhibaatada qaba oo burburka xun ku dhacay ku jirtaa. Dadaa dhaheen maamulaa laga dhisay. Ogeysiiskana hore waa u bixinay anaka, dowladda dhexna waa u sheegnay, wasiirka arrimaha gudaha waa u sheegnay, wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeedna waa u sheegnay. Wax beenbeen eh oo shakhsiyaad ay wataan ah meeshaasayta ka dhacay oo la leeyahay waa maamul, sababtoo ah dadkii ama la dooran lahay ama wax dooran lahay deegaanka maba kulmanaba. Dadkii wax dooran lahaa ama la dooran lahaa maba kulmano. Beesha Hadama waxaa la siiyey 10 xildhibaan, 10 mataqaana xubnood, iyada oo la rabay meeshaasayta dhowr iyo toban xubnood in laga siiyo. 10kiina maba lasoo wada xareynin, qaarkooda maqan. Dadka dib heshiisin looma sameynin, waa laysku diray. Dadkii la rabay inay degmada ka tartamaan ama wax doortaan ama la doorto bannaankay joogaan. Nin 18 sano fadhiyaa la dhahay waa la doortay. Saas darteeda wax maamuloo meeshaas laga doortay malaha. Waa meel xoog lagu haysto oo shakhsiyaad ay ooteen oo ay haystaan muddo 19 sano ah. Baaqan waxaan u dirayaa dowladda dhexe in ay arrintaanayta fiiriso, degmadaas baaba'san iyo gobolkaas baaba'san oo dilooday dagaalka, baadiyahana dadka lagu gumaadaayo, magaaladana dadka lagu gumaadaayo oo meel roonba aan jirin. Dowladda dhexe inay arrintaas farageliso. Dadka ku nool gobolkana waxaan u sheegayaa hal meel inay ugu soo jeestaan cadowgaas 20 jirsaday oy iska celiyaan ooy si walaaltinimo u heshiiyaan, ay gacmahaas qabsadaan. Markaas ka bacdiyaa insha Allah wax loo dhisi doonaa. Saas darteed degmada Xudur wax laga dhisay malaha.